Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha qaaliga meel kastoo dunida dacladeeda iyo daafaheeda aad ka joogtaan. Ugu horreyntii ugula saliya xabiibkeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Waa walaashiin Xaawo Taako, channelkaad iga daawanaysaan waa Samira Queen Channel. Meel kastoo aad joogtaan, Ilaahay waxaan idinkaga baryaa inuu cimri dheer iyo cibaado suban iyo caafimaad qab idinku nooleeyo. Soo dhawaada walaalahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Channelka subscribe noo saara, waa naga codsi, amar ma ahan. Gambaleelkana furta si ay idiin soo gaaraan wax kastoon soo gelina insha Allah. Videogana noo like gareeya, walaalihiin iyo saaxiibadiin iyo asxaabta iyo qoyskii qaraabadana la sii wadaaga. Walaalaha, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago ama aan idin soo geliyo insha Allah video idin anfacaya, weliba gabdhaha. Videogan gabdhahu u gaar yahay insha Allah, gabdhuhu gaar u yahay, gabdhuhuna anfacaya. Ma ku haysaa finan wejiga makaa soo baxaan iyo nabro yaryar ood moodid aan fin weynna ahayn ee u malaynaysid xasaasiyad qofay ku kacday oo kale, sida marka wax yaroo shuguugaca indhaha korkooda kale makaa soo baxaan? Markii dadka cilaanka saaro, allergiga ama xasaasiyadda cilaanka ku qaba, waxyaabo buraburaah oo indhaha korkooda iyo meelaha indhaha hoostooda iyo kasoo baxa oo waxaa jira dhaawacna aan ahayn oo nabar caadi ahoo fin caadi ahoo aan ahayn, qoyaan iyo waxbale aan ahayn, waxa kan la yiraahdo nabrana ah oo firiiric ah, buroburo biyo inay ku jiraan amoodida camal ah baa jira, oo sidii nabraha caadiga ah intay qofka kasoo baxaan oo haddana ay afka dhaawac ka yeeshaan buskoonayo, meeshii madoobaadka ay noqonayso aan ahayn, laakiin ayagu meeshaas isaga oolayaan sidii buradii camalna weeye, bura u malaynaysaa halkaas isaga oolayaan, buro caadiyana ma ahan. Haaroo kale wejiga makaa galeen? Haara ma leedahay labada dhaban, sanka, indhaha korkooda, dadka qaar meelahan, maxaa irahday, dadka qaar caasho meelahan garka hoostiisa, meelahan oo sanka iyo bashinta dhexdooda, meelo fara badan bay haartuna dadka ka gashaa. Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, waa ogay jawaabtiina waa haa, sababtoo ah gabdhaheena maanta Soomaaliyeed, maasha Allah, kalarka dadka ugu quruxda badan oo brownka oo dadkoo dhan jecel yihiin baan leenahay. Haddana waxa weeye Ilaahay qadartiis waxaa lagu salliday haaraa lagu salliday. Ummadaha kale haarahan ay Soomaalidu qabto sida ay Soomaalidu u qabto uma wada qabaan, way yaryihiin dadka wax haara leh. Anugu sababta ma garanayo. Beri hore waxaa maqli jiray dumarka ilmuhu ka dilmaan bay haaruhu kasoo baxaan, laakiin sidaa ma ahan. Gabdho yaryar oona xataa weli guursan oon dilan iyo uur midna gaarin oo waxaad arkaysaa haara leh. Islaamihii waaweynaa, maamooyinka waaweyn ah, kuwii dhexdhexaadka ah, yacni nooc kastoo ay yihiinba haarahaasaa dumarka Soomaalida lagu salladay. Laakiin sababtu waxay tahay anigu ma garan karo. Kolley waa wax meel unbay ka jiraan. Waxaan mararka qaarkood waxaan isweydiiyaa, ma cuntooyin ay cunto Soomaalidu baa laga qaadaa haarahan oo haaraha keena? Marka si walbaba ha ahaatee, dumarka Soomaalida 80% miyaan dhihi karnaa haaray leeyihiin? Haarahaasaa dhibay, nabro iyo finan baa dhibay, xasaasiyad allergy oo wejiga dhan ay kaga rogantahay, wax shuguguxa oo xajiin ah moodada qodxa qodxa yaryar ah baa wejiga kaga rogan oo dhibay. Waxaas oo dhan kiimika kasta haddaa marsatid kama roonaanaysid, runta anaa idin sheegayo, raalli ahaada. Si kastood kiimika u marsatid, in badan oo naga mida dumarkeena waxaa weye maanta kiimikaa la marsadaa. Haarta tiilaad waxay isleedahay haarta goo, ilaan haar markaa leedahay waa ogtahay dhib baa qofkii haysta, wejigiiba ka halaysan, wejigiibaa ka bedelan. Qof walba wuxuu rabaa inuu wejigiisu nadiif u noqdo oo weji qurux badan dadka la dhex taagnaado, laakiin markii wejigii uu kaa bedelan yahay oo kaa halaysan yahay oo haara kaa leeyahay, yacni xoogaa qofkii ma dareemayo sidii maaragtay uu awal dareemi jiray. Wuxuu rabaa qof walba marka inuu wejigiisi bal qaabkii uu ku nadiifin lahaa uu raadiyo. Markaasaa waxay dadkii ku kaliftay in qofba uu wax raadsho, qaar dhakhtar ay ku waashaan maanta dhan, dhakhtar uu dawo kiimikaa kuu qoro, haddana aan waxba tarayn oo waxba baabi'inayn oo waxan kaa suulinayn.
Qaar dawooyinkan laga ganacsado, kareemadan laysku caddeeyo, kareemkan markii haar aad tiraahdo haar baan u isticmaalaya, yacni wuu ku caddaynaya oo meeshii eryadii buu caddaynayaa oo xoogaa haartii buu khafiifinaya, laakiin haartii ma u qaadayo. Markii aad ka daysana barteedii bay kasoo bilaabaysaa, markaad ku wadana way yaro khafiifaysaa, laakiin marna maba dhammaanayso, sababta ah jimsiga hoosey ku jirtaa, wax maqaarka koraa ma ahan. Wuxuuna haddii aan hoos laga daweyn oo gunta hoose aysan ka dawoobin, wax korka laga marmariyey waxba kama tarayaan. Meel booga hadda haddii aan antibiotic la siino aysan hoos kasoo buskoon, inta korkan laga dawadaweeyo laga dhaydhayo meesha kore ay afka hore ka wax yar ka yara buskooto, hadhow berri bay infection gudaha kasoo qaadaysaa, haddana mar labaad bay dhaawac noqonaysaa iyo mar saddexaad. Marka waa sidaasoo kale, haartan aad arkaysaan waa wax jimsiga gudaha gelaya, wax maqaarka koraa maahan. Siday maqaarka gudaha hadday margasho uga soo baxdana ma fududo, waqti badan iyo daweyn fara badan bay rabtaa. Kareemadan la marsanaayo oo si ahaantooda asalkoodaba u samaysan dee in xanuuno kale iyo cambaar iyo booga iyo allergy iyo waxyaabahaas loo isticmaalo loogu talagalayna aan anagu u isticmaalnana dee maba ahanba dawadeedii. Si kastaba haatee, warkayaana idinku badin, maanta kareemkan baan idin wadaa. Kareemkan waa kareem la tijaabiyey. Kareemkaas waan rajeynaya inaad si fiican ugu jeedaan. Si toosoo nadiif ah ugu jeedaan. Kareemkaas been idinma sheegayo, xataa wuxuu qaadayaa buroburooyinka aan sheegaya haddeer oo dadka xasaasiyadda qabo, oo in badan waxaan aragnaa dadka cilaanka mariyo, maadaama dawadan ay cilaanka ku marinaan ay kiimika tahay, meelahan iyo kasoo baxo buurbuur badan oo shoocaaca oo buro amoodid oo wax maaragtay nabraha caadiga oo kale aan ahayn ah ku reeba. 7 beri markii ay mariso, wallaahi burooyinka dhan way go-aayaan, hal xabo kuma harayo. Wejigaaga wuxuu noqonayaa liisho, asaga dhan sidib sidib buu noqonayaa. Haaraha wuu jarayaa, laakiin ma ahan inuu ku jaraayo 2 maalin iyo 3 maalin. Waa inaa marka u yar tahay 2 wiig si toos ah ugu wadid. 2 wiig si toosa haddaad ugu wadid ood habeenkii iyo subaxiiba marisid, haar iyo adigu waa isdaynaysaan. Madowga eryadan indhaha gala, haaraha meelahan gala, meelahan kulli isbedel wiigga u horeeya toos markaa u mariso horta isbedel fiican baa ka dareemeysaa. Nabarna horta maba is arkaysaan, kii nabar ahaa waa isdaynaysaan. Waa kaasaa oka sugsan markii la dhaho magaciisu aqrismaya waan u malaynayaa. May, sidii hore ku saxan yahay, sidii hore ku saxan yahay. Anuu ii muuqdaa inuu forward yahay camal buu iigu muuqanayaa. Wakaasaa kareem baa ku jira. Saasuu u egyahay, xayr xayr camal weeye. Saliid badanna wuu leeyahay, uma jeedaan? Saliid badan buu leeyahay, aad buu saliid u leeyahay. Wejiga markaa marisid wejiga dhan wuxuu ku noqonayaa sidii qof saliid marsaday, adoo dhan dufan baa noqonaysaa. Laakiin bisinka inaba caadi ma ahan. War 2 wiig waxaan ku iri, 2 wiig waxaad ku noqonaysaa dhalo dhalu kaa dhigaya. Ma ku caddaynayo kareemkan, haddaa caddayn ka raadinaysid kuma caddaynayo, laakiin wejigaagu wuxuu ka dhigayaa nadiif. Wuxuu kaa reebayaa, uu kaa saarayaa wixii haaro kugu jiray, wuxuu kaa saarayaa finankii iyo nabrihii iyo madmadowgii ay finanku kugu reebeen oo dhan. Wuxuu kaa saaraya xasaasiyadda shugug waxa aan sheegay oo ciid ciidda ama qodxa qodxaha ah.
Oo wejiga dadka uga rogan, oo wejigaaga saas haddaad tiraahdo, saas haddaa u taabatid, wejigaaga uusan liishada ama nadiifka uusan ahayn, oo adoo dhan shuguguxa ciid aad isleedahay, ciid baa wejiga kaaga rogan, ciiddaasna hal maruu tiraaya, markuu iskuma arkaysid. Intaas haddaad leedahay, kareemkaas wuu ku anfacayaa. Shaashadana magaciisa waan idinku soo qoraya hadduu Ilaahay idmo. Kolley wax walba oo Yurub yaalla, Afrikana way yaalaan, Maraykan iyo meel walbana way yaalaan. Adduunkan waa hal qol weeye, wixii meel yaalla meel kasta way yaalaan. Example, hadda dadka Sweden joogoo kale, dukaamada Swedishkay ka helayaan. Soomaalidu ma gado dukaamada Soomaalida, ha ka raadin, kama helaysid. Waxaad ka raadisaa dukaamada Swedishku ay leeyihiin. Lacagtiisu waa $50, 500 oo karoon oo lacagta Swedishka ah weeye, waa $50. Kenya qofkii joogana kolley dabcan wuu soo dalban karaa, amaba haddii magaciisa aad qaadid oo dukaamada aad tagtid waad ka helaysaa. Haddii kale ood u baahan tahay oo danaynaysana, waa soo dalban kartaa. Meesha la yiraahdo Yurub oo dhan dabcan wuu yaalaa. Dukaamada waxaa laga raadinayaa, dukaamada waxaad ka raadinaysaa kareemada iyo make upka iyo waxyaabaha lagu gado iyo waxyaabaha herbalka oo wadankaas markaas aad joogto, yacni dadkiisa ay ka adeegtaan. Waxaan anagu kareemadan iyo boomaatooyinkan isku qasqaska ahoo caafimaadkaba u daran oon isku wadno ma ahan. Waxa weye dadkan wax ay kasoo fakereen bay wejigooda mariyaan oo caafimaadkooda la ogyahay oo waxtarkooda la ogyahay. Saan ognahay, kareemada caadiga hadda, maxaa irahday, xataa qaali lacaga aad kusoo gaday haddaad mariso, ay xoogaa ayaan haarta kaa khafiifiyaan, ma gooyaan. Laakiin kareemkan waxaa ku qoran 3 bilood ama 2 bilood haddii aad isticmaasho in haar dhan ayna dib dambe kugu soo noqoneyn. Jimsiga wasaqda ku jirta, madoobaadka ku jira, dhaawaca iyo damageka gudaha gaaray oo dhan inuu soo bixinayo, uu saaraya ku qoran. Marka insha Allah ka faa'iideysta, runtii aad buu idin anfacayaa, uu gabdhaha haaraha iyo nabrahaas aan sheegaya lehba uu anfacaya hadduu Ilaahay idmo. Asaga iyo kareemo kalaba iyo face wash asaguna sidaasoo kale aad isaga dhaqayso oo isaguna nadiifinaya, asagana waa idin soo duubaya insha Allah haddii Ilaahay idmo. Haddii face washkaas wuxuu aada ugu fiican yahay haddii aad leedahay nabraha dhaawaca reebo oo barta madow iyo dadka ku reebo, aad baasna u anfacaya insha Allah. Marka waan magacana halkaana idinku qoraya haddii Ilaahay idmo. Halkaasaad ka qoranaysaa magaca, screenshot baad ka qaadanaysaa haddii Ilaahay idmo. Si aad u sawirataanna halkaasaan idinku soo dhaweynayaa. Saas kulli intuu miligram yahay wixiisa dhan halkaasay ku qoran yihiin, macluumaadkiisa oo dhan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaad isqurxisaan baan jecla. Isqurxiya, fadhiga ka kac, boorka iska jaf, haaraha iyo madmadoogana iska reeb.